Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal maktaba joogtiina, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Oo qodobada ugu muhiimsan warkeena caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi maalqabeenaha oo ka socda dalka Shiinaha. Kula laga hadlaya xagga dardargelinta howlaha dhabada xadiidka udhexaysa Jabuuti Addis Ababa ayaa ka qabsoomatay.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkayga caawa ku daawani doontaan, daawadayaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib kolkii dhegaley madaxtooyo oo kasoo baxday qasriga madaxtooyada lagaga qaaday xilka Yaasiin Xuseen Buux jagada wasiirka tabarta iyo khayraadka dabiiciga maalintii Isniintii aanu soo dhaafnay, maanta oo Arbaco ah, bisha Abriil ay tahay 5, ayaa dhegaley kale oo kasoo baxday qasriga madaxtooyada loo magacaabay jagadaasi Yunis Cali Gedi oo noqday wasiirka cusub ee tamarta iyo khayraadka dabiiciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi maalqabeeno Shiina ah oo daraasaad maalgashi ka fulinaya Jabuuti. Wafdigaasi maalqabeenada waxyaha gaarka ah ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga xog warameen rabitaankooga ku lug leh maalgashiga Jabuuti, gaar ahaan waaxyaha dalxiiska, tamarta iyo dhismaha warshadaha. Wafdiga ka socday Shiinaha ayaa ah maalqabeenada ugu waaweyn dalka Shiinaha, waxayna daneynayaan in Jamhuuriyadda Jabuuti ku sameeyaan maalgashi. Kulankaasi waxa uu joogay wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga Mudane Cali Geeli Abubakar, danjiraha Jabuuti u fadhiya Shiinaha Cabdalla Cabdilaahi Migil, oo labaduba ka xog waramay ahmiyadda baaxadda leh ee ku lamaan maalgashiga maalqabeenadani ka socda waaxda gaarka ee Shiinaha. Kulankaasi ayaa ah kii xiriirkii ugu horeeyay ee u dhexeeya madaxweyne Geele iyo wafdigaasi oo kamid ahaa mas-uuliyiinta horumarinta dhaqaalaha waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ee dalka Shiinaha. Danjiraha oo isaguna kor dambe ka hadlay booqashadaasi wafdiga ayaa sheegay inuu ahaa kulan wanaagsan oo taaban doona mashaariicyada dalka iyo bulsho loogu talagalay, gaar ahaan marka laga hadlayo abuurka shaqo, waana siyaasadda soo jiidashada maalgashiyaasha ka faa-iideystayaasha fursadaha maalgashi ee dalka ee hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Danjiraha Jabuuti ee u fadhiya Shiinaha Cabdalle Cabdilaahi Migil oo aan waraysi la yeelanay ay nooga warmeen natiijadaha ka dhalani karta maalgashiga maalqabeebadan, kaasuu hoosta oo ka xariiqay in guul weyn ay u tahay dalka iyo dadweynaha oo shaqo abuur baaxad leh uu kasoo bixi doono. Waxaan warisata.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qaabilay wafdi ballaaran oo maalgashiya oo doonaya inay dalkeena maalgashi xoog leh ay ku sameeyaan, oo ka socda gobolkaasi Shanghai ka socda, magaalo madaxdiisa Shanghai ka socda. Waxay iskugu jiraani waxa weeyaan ninkii hore ee Tashrood ee Rue de Venise ka sameynayay barnaamijka culus, barnaamijkaasoo insha Allah filayno afkiisii ugu horeeyey inuu bilaami doono hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha Sebtembar, Octoobar ee nagu soo socota hadduu Ilahay yidhaahdo, taasoo laba dhismo oo waaweyn oo xoog leh, hodhaal weyn iyo mool weyn oo beec mushtari ka bilaami doono. Waxaa kale oo ku jira waftigaasi sideed nin oo bayc mushtara oo rag maalgelinta aad ugu culusa, oo ka ugu yari uu yahay raggan iminka afka qaad lagu yaraa bilyoneerka ee lacagaha milyaar dollar wax ka badan leh. Raggaasi waxay u socdaan, waa markii ugu horeysay ee ka soo baxaan Shiinaha, waana dalkeenna markii ugu horeysay, Afrika waa markii ugu horeysay yimaadaan. Alxamdulillahna waxayna kusoo horeeyeen dalkeenna kusoo horeeyeen, taas ay doonayaan in ay indha-indheeyaan fursadaha maalgashi ee dalkeenna ka jira, iyagoo aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha ee furfurnaanta dhaqaale salka uu yahay iyagoo tixraacaya. Raggaasi waxay doonayaan inay ku sameeyaan maalgelin, hadday tahay xagga dalxiiska, dhismaha hoteelada iyo wixii la halmaala, hadday tahay warshadeynta, hadday tahay suuqa xorta ee cusub ee la furayadana siday warshado iyo bayc mushtar kale iyagana ay u dhigi lahaayeen.
Waxaa kaloo ku jira qolooyin doonaya in tamarta laga sameeyo, in cadceedda iyo maxay ahayd dabayshaba laga sameeyo, iyaguna qaarkood ay ku takhasuseen oo iyaguna doonaya inay xaggan waxay ka sameeyaan si mandaqadoo dhanba hadduu Ilahay yidhaahdo ay uga iibgeyn karaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Waan filayaa insha Allah waa markii ugu horreysay ay yimaadaan, kulley way soo noqon doonaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka dambe ay isku raacaan dee in mashruucyo qaarkood ay sameeyaan insha Allah, warisgaarsiinta waan ka wargelin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Laakiin dalkeenna iyo ummadeenna iyo siyaasadda madaxweynahana sharaf weyn bay u tahay, sababtoo ah kol keliyata oo sideed nin oo maasha Allah milyaardeer ay yimaadaan waa annaka sharaf weyn bay noo tahay. Waana filayaa insha Allah oon ku hanweynahay in ay maalgelin ka sameeyaan dalkeenna.
Wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga, Mudane Cali Gele Abubakar, oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu hordhaca uu yahay kulamo kale oo ay maalqabeenadani ay isugu soo bandhigi doonaan dhamaystirka mashaariicda ay ka maalgashani doonaan ee Jabuuti iyo oo waxay ku saabsan yihiin dhammaanba. Waxa uu si diiran usoo dhaweeyay maalqabeenadani oo ka socda waaxda sida gaarka loo leeyahay dalka Shiinaha buu sheegay, waxaana ay si cad madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga warbixiyeen rabitaankooga ku aadan in maalgashi ay ka sameynayaan waaxyaha horumarinta dalka sida dalxiiska iyo tamarta ay kamidka ay tahay. Waxa uu intaasi raaciyay in maalqabeenadani ay qaarkood ay saldhigoogu uu yahay goobta ka caagan cashuuraha caalamiga ee dhowaantan qodobka laga jaray. Maalqabeenadani ayaa iyagu u goole in ay abuuraan buu sheegay shaqo abuur baaxad leh oo u faa'iidi doonta bulshada Jabuuti.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha jeelasha, Mudane Muumin Axmed Sheekh, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mark Bolwar. Kulankaasi ayaa waxaa u joogay mas-uuliyiinta geesta Mareykanka oo uu kamid ahaa qaabilsanaha siyaasadda safaaradda Mareykanka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi, waxaana lagu soo qaaday xidhiirka iskaashi ee labada dal. Danjiraha Mareykanka ayaa ku hambaliyey wasiirka garsoorka tallaabooyinka la dagaalanka ganacsiga aadamaha iyo dhinacyada kale ee kahortaga sharci darada ah oo wadashaqeyn wasaaraddu ay la leedahay xafiiska Mareykanka ee kahortaga arrimahaasi. Wasiirka ayaa geestiisa hoosta ka xariiqay ahmiyadda wacyigelineed ee bulshada ee la dagaalanka arrimaha ganacsiga aadamaha iyo dhinacyada lagu meelmariyey, waxaana uu ka hadlay dhinacyada taageero ee safaaradda Mareykanka ay la garab joogto wasaaradda arrimaha Islaamka. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen horosocodka howlaha shaqo ee u dhexeeya Jabuuti iyo Mareykanka. Guriga Ummadda ayaa waxaa saaka ka qabsoomay kulan shaqo oo muhiim ah oo u dhexeeya wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu rakacayo la taliyaha ra-iisul wasaaraha u qaabilsan dalkaasi dhaqaalaha iyo maaliyadda, Sufyaan Axmed, iyo wafdi uu horkacayo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Elias Muuse Dawaale. Shirkaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday dardargelinta fulinta dhabaha cusub ee tareen ee isku xidhaya labada dal. Ujeedada shirkaasi ayaa waxa uu ahaa sidii loo degdegsiimin lahaa howlaha howlgelinta dhabaha cusub ee tareen iyo sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa dhibaatooyinka horyuruura. Dhinacyada lagu soo qaaday ayaa waxaa kamid ahaa horudhiga shaqo iyo dhamaystirka howlaha shaqo ee isku xidhaya dhabahaasi, meelmarinta abuuritaanka saldhigyada sahaaminta biyaha loogu talagalay dhabahaasi, xidhiirka koronto iyo dhamaystirka howlihiisa intaba. Kulanka labada dhinac ayaa si weyn looga dooday dhinacyada baahi ee loo dardargelinta howlahaasi dhabaha cusub ee tareenkaasi labada dal, Jabuuti iyo Etoobiya.
Tareenka aan bilownay hadda dhamaystir uu taagan yahay. Maadaama tareenkan hadda aan dhammaystirnay, waa shaqada operationka sida xamuul ku qaadi lahaa uu dadkana u qaadi lahaa dhammaan ilaa portka ilaa Addis Ababa inta udhexeysa, operationka sida loo bilaabi lahaa waan ka wada tashanay. Marka waxyaabihii yaryar ee ka dhiman oo sharciyada ku saabsan certificationka iyo dhammaystirka isku xirka boorarka kala duwan ee Jabuuti iyo tareenka iyo gudaha Itoobiyana meelaha industrial park aan ka sameynay, isku xirka dhammaystirka dhammaan de amniga, sharciyada, operationka oo dhan inaan howlgelino tareenka wixii ka dhimanaa sidaan si dardar ah aan ku dhammayn lahayn baan ka wada hadalay. Waxaanu ku heshiinay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalay oo hadda kadib guddiga heer wasiir labadii toddobaadba uu kulmi doono, mar Addis marna xaggan Jabuuti, oo marka muddo dhowr bilood gudaheed ee xadiidka uu shaqada si buuxda u bilaabi lahaa ayaana ka wada hadalay oo meel fiican bay noo maraysaa.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudan Ilyaas Muuse Dawaale, aan waraysi la yeelanay ayaa inaga waramay faa'iidada uu xambaarsanaa kulankani. Waxaan
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan fadhigii Labada gole ee Etoobiya iyo Jabuuti ay madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geele iyo prime ministerka Haile Mariam ay ku gooyeen inaa maaragtay haddii toole si joogta loo fadhiisto, maadaama aan dariiqa ama meel xasaasi ah aan haddii toole aan joogno dhaqaajintii dhabadan xadiidka ee labada dal u kala gudbi doona. Sidaan u ognahay, waa mashruuc wakhti lasoo dhisayey, dhammaaday, madaxdeenniina ay qodobada uga jareen. Haddaba mashruuc intaa la eeg wuxuu u baahan yahay inaa dhaqaajintiisii iyo lase shaqayntiisii iyo shaqagelintiisii inaa arrimo doora aad iyo aad looga maaragtay foojignaado. Arrimaha doorka waxaa ka mid ah haddaba sidee bay tareenadani u kala gudbi doonaan labadeena dal, ay si dhibaato lahayn ay maaragtay frontiiradeenna ay u kala gudbi lahaayeen, halkee bay maaragtay ka imani karayaan culeysyo hore oon aragnay tareenkii hore, sidee bay dadka iyakuna tareenkaas uu qaadi doono haddee toole ay si dhib yar meel quraate ay viisaagii ay uga qaadan lahaayeen inta ay laba meelood u kala dhadhacayaan. Maya ee tareenku xilliga uu boorarkii galayo qaybtii noo hadhay sidee ugu dhaqso badan oo iyadana loo dhammayn doonaa? Ilan waxaa jirta in boorkii terminaalka waxaasoo ku dhan baa maaragtay lasoo darasay, khabiiradii qaabilsanaana ay ka soo wargeliyeen. Shirkanna waa shir haddii tole 15kii cishaba mar aan qabanayno si aan layskula fahmo muhiimadda uu leeyahay. Taasna waxay qaraarku ka yimiday labada madax ee labada dal oo markii dhaweydu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu siyaaradda rasmiga ku tegey ay isla garteen, annakana nagu amreen inaan si joogta aan u wada tashanno ilaa intay shaqadu aan odhanayna haddii toole waa shaqo aanan u baahnayn qaybtii siyaasadeed ee u baahanon qaybtii dadkii shaqaynayay ee nolol maalmeedka tareenkaasi iyo kudeed mas-uulka ka ahaa. Taa weynta annaku xilligaas intaasoo wasiir ah, shan wasiir oo Etoobiya ka socota ayay ahayd. Annaka dhinaca ayagana shan ilaa lix wasiir baan ku ahayn oon wadatashiga haddii tole inaan dee dhammaysanno ilaa intaa 2da bilood, 3da bilood, 4ta bilood ee soo socota uu tareenkaasi haddii tole si adag uu taabagalayo oo dee hawl tayalana aan ka soo saarayna hadduu Ilahina gaarsiiyo. Waan soo wada afgarannay. Annaguna hadduu Ilaah yiraahdo shirka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan Etoobiya ku qabanno, aan aragno xoolahan iyo lase waxaanuu baabuurku qaadi doono, meelihii uu ku dhadhicinayey xadiidadoodii may u dhammaadeen, waxaasoo ku dhammaa. Haddii toolada si joogta aan ula wada soconaynaa. Shirkuna dee jaw wanaagsan sidii caadiga lagu yiqiinay labada dal iyo dee noogu dhacay maanta, alxamdulilah deed.
Iyadoo ay hormoodka yihiin Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Farshaxanka oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu dhaqaajiyay tobabar xagga ciyaarta kanaawi kayaaga. Barnaamijkaasi ayaa ahaa mid taageero oo lagu kordhinayo xirfadda dhalinyarada oo ka qabsoontay xeebta Heron. Wasiirka Ganacsiga, Dalxiiska iyo Farshaxanka Mudane Xasan Xumed iyo wasiirka Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa u joogay munaasabadaasi tababar ee kanaawo kayaaga oo ay ka faa'iideysteen 12 dhalinyaro ah.
Ahayn inaad u noqoto fursad ay, maxaa la yidhaahaa, markay farsamada la baro ay ku shaqo geli karayaan, ha noqoto xagga tourismiga, ha noqoto xagga kale, maxaa la yidhaahaa, sportka. Marka wallaahi waxay ka mid tahay barnaamijyo badan oo xagga wasaaradda waxbarashadu iyo farsamada gacantu ay ku jirto oo plan, maxaa la yidhahaa, ballaaran oo qaybo badan oo farsamada, xagga farsamada gacanta. Maasha tan arrintanna waxaa noo soo bandhigay qoladan, maxaa la yidhahaa, office tourismiga, direction generaalka office tourismiga. Marka anaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynay oo waan isla qabanay oo insha Allah waxaa lagu tali jiray ilaa marka ugu horeysa, qaybta ugu horeysa, inaa 12 ciyaal la formeeyo oo par vague de lix lix loo formeeyo. Marka formationkaas oo iyaduna waqti socon doonto, muddo socon doonto hadduu la yidhaha.
Kolley waa farsamo jadiida weyn. Marka farsamooyin badan oo maanta innaka inaga khabaysan oo laakiin casriya ayaa jirto, dhalinyarteenu inay bartaan. Marka insha Allah, wallahi dee aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay aniyo walaalkay wasiirka.
Isla wararka dalka, munaasabad la xidhiidha lacagaha amaahda ee qaybta ka ah taageerada nidaamka maalgelinta Islaamka ku salaysan ayaa ka qabsoomatay degmada Balbala, waxaana lacagtaasi ay ka faa'iideystay 32 qof oo kasoo jeeda degmada Balbala. Munaasabadaasi hormuudka ay ka ahayd xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muuna Cusmaan Aadan, waxaa kasoo qayb qaatay Cusmaan, waxaa kasoo qayb qaatay duqa magaalada Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan, gudoomiyaha degmada Balbala waa Beri Nuur Ceeleeye, agaasimaha guud ee ADS Mahdi Maxamed Jaamac. Dadyowga iyagu ka faa'iideystay maaliyadani ayaa iyagu u badan xoolo dhaqato, kuwaasi oo maalgelintani ay ka caawini doonto xagga iibsiga xoolaha iyo qalabyo kale oo waxtar ugu fadhiya waxsoo saarkooda. Tan iyo xilligii la dhaqaajiyay nidaamka amaahda lacagta ayaa waxa uu uga faa'iiday kumanaan qof oo iyagu u suurta gashay in ay ganacsi u gaara ay samaystaan.
Inaguna u qaanqabin lahaydeen, seed sariibadaha Belbela uga shaqayn lahaydeen, see comité de gestionka Belbela aad inaguna horumar uga samayn lahaydeen. Intaad inaa u fikirtaan baan jecel lahay. De maanta 11 baan nin siiyey, beritole waxaan nin siiyey 100 milyan bay ka dhigan tahay oo maaragtay aan ribo lahayn. Ribadii waan iniga dhowray, waad ka dhowrsantihiin baan u malayn. Hawla inaga nin talaadee secrétaire généralka syndicadu maqlayaa, hay-aduhu aad buu mahadsan. Kolleyba waa kuwii dowladdu ay nala garab joogto dee inaan maalgelin ay ku samayso dadkayga ama dadkii ay tiraahdo. Taana wasiiraddeenu, directeurkii Mahdi Adadaasta gebi waana nala garab joogaa. Hawl inaga nin taala raggii maanta la maalgeliyey baan anigu la hadlaynaa. Waar maskaradaha Berbera sidaad iniguna u gacan qabad lahaydeen baan.
Duqa magaalo madaxda Marwo Faadumo Cusmaan Cawaale oo ka hadashay sidoo kale munaasabadaasi ayaa ka warantay ahmiyadda ay xambaarsaneed.
Shacbiga xal ku nool waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee noo soo dhaweyseen, aniga iyo wasiiraddaba iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiinta Balbalaba. Maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeji 11 malyuun ayaa maanta la maalgeliyey oo maxaan ku idhahdaye dumarka iyo ragga hiliblayaashuba inay ka faa'iidaystaan ayaa maanta halkan u imanay, taasoo qalab maxaan ku idhahdaa awalkii hore hooyadu de inay gacanta ayay ku ridqi jirtay hilibka. Maanta waa fursad qaaliya weji, waayo waa mashiin ku socda kooraanka. Marka waxa weji hooyadana waxay u noqon doontaa amba maxaan anagoo ka hadlaya de magacii hooyada inay maad aragtay ay ka faa'iidaystaan qalabkaa la siiyey. Sida iyakuna siduu sheegay presidentka communeka Balbala, waxaanu rabnaa insha Allah inaa iniguna sariibadaha Balbala ku yaallo oo dhan aad ininkuna maxaan ku dhahdaye sidii bilicdeeda aada u soo hagaajin lahaydeen, hadday tahay xalka nadaafadda oo nadaafadda ilaalin lahaydeen. Marka qalabkaana ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Haddaad sideeda uga soo baxdiinna, waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad qalabkaa iyo qalab kasii fiican nini maalgelin doono oo wasaaradduna had iyo jeer ay nigarab joogto. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta qalabka waa inaad ka faa'iidaysataan. Iniguna waxaan iniga rajaynayaa inaad noqotiin kuwii ku fara adkaada oo hadhow toolana walaalaha kale sidii iyaguna ay uga faa'iidaysan.
Geesteeda, xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muune Cusmaan Aadan oo ka hadashay munaasabadaasi ayaa sheegtay sida ay uga go-an tahay waaxda ay madaxa ka tahay garab siinta dadka hayntooda hooseyso.
Mashruucan haddaan si gaara ugu soo noqdo, wuxuu ahaa ina amaahda islaamku, amaahda magaalada way ka socotaa, wayna ballaadhan tahay, heejadahana way ka socotaa, laakiin dadka reer Jabuuti waxay codsadeen qaarkood inay amaahda islaamka heli karaan. Saa darteed bay Balbala imika in 4 sanadooda uga socotaa mashaariicda. Iyo muhiimadda la doonaya waxa weeye inay amaahdaasi 4-taa sannadood ay socoto, natiijo fiican baa laga arkay. Marka waxaa waajiba inaan ballaadhinteeda aan bilowno haddii aan la idhaaho. Taasina xukuumadda, madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele, hooyada dalka, xilli walba iyakoo xilli walba usoo jeeda inay horumarka bulshada iyo shicib weynaha inay ka shaqeeyaan. Amaahduna waxa weeye dariiqii loo marayay horumarkan. Ta kale waxaan doonayaa inaan ku daro, kolka la idhaaho waa la howlgalayaa amba waa la maalgelinayaa, wax inaad fahantiin weeyi maalgelintaasi maalgelin bulshada loo imiday oo la yidhi Bulshooy, waxaan idiin sidnaa lacag, laakiin ininku seed u shaqaysanaysiin waa inaan nili yidhaaho. Waa ina beri marka lacagtaa nilii dhiibana nilila xisaabtamo. Xisaab hadday jiri weydo, horumar ma jiro. Haddaan isqiyaasi weyno, horumar ma jiro. Haddaan runta isku sheegi weyno, horumar ma jiro. Markaa dowladdu dadaalka ay ku jirto inay u maal doonato intii itaalkeega ah, inta kalena dowladaha kale la kaashato, waxay doonaysaa shicibkeega, dadkeegu inuu noqdo dad adduunyada kale la jaan qaada. Marka ininka waxaan iga codsanaynaa shicibka Belbela, siiba ahaan waa degmo xoogu weyn Belbela oo kolba sii ballaadhanaysa, inaad ku fiicnaatiin amba aad ku hagaagsanaatiin xalka maamulka, ururka, isku tagga, is-ogaashaha. Iminka halkan shaqada waxay noogu fududaatay, saandiko aad u fiican baa ka socda oo mashruucan dadkii mas-uuliyiintii la galay oo hawsha la galay oo fahanka iyo dhexmarka shicibka ka qayb galay. Sidaa oo kalena waxaan doonaynaa inaan ku baraarujino ururada kale Belbele ku yaala inay ururo isku jira oo is ogaada oo ismaqla inay noqdaan. Saasaa nii fududayn doonta inaad mashaariicda socda aada la jaan.
Xogeeye dowladeedka arrimaha bulsho Marwo Muna Cusmaan Aadan ayaa intaasi kadib booqasho indhaydheen ah kusoo martay qeybaha kala duwan ee sanduuqa qaran ee amaahda lacagaha ee degmadaasi Belbela. Sanduuqaasi oo la dhisay sanadadii 2011-kii, waxaa ujeedka ka dambeeya uu ahaa garabgalka bulshada iyo xoojinta awoodda dhaqaale ee bulshada. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyaa taageerosiinta iyo abuurka howlaha shaqo ama waxsoo saarka dakhliga bulshada. Sabeeg ee degmada Belbela ayaa ka howlgala dowr muhiim ah oo ka hortaga saboolnimada, iyadoo isagoo hore u dhigaya mashaariicda dakhliga bulshada, ammaanka cunooyinka, waxbarashada caruurta iyo maamulka daryeelka caafimaadka ee bulshada. Aqoon kororsi lagu dhaqaajiyey mashruuc ku saabsan xoojinta awoodda wakaalada qaran ee saadaasha cimilada ayaa saaka ka furmay hoteelka Kempinski. Mashruucaasi ayaa maalgeliyey wakaalada caalamiga ee iskaashiga ee Korea ee fulinta xarunta la socodka saadaasha cimilada ee ururka IGAD. Mashruucaasi ayaa ujeedka ka dambeeya uu ahaa xoojinta awoodda la socodka iyo falanqeynta wakaalada qaran ee saadaasha cimilada ee dalka. Waxaa xusid mudan in wakaalada qaran ee saadaasha hawada ee xaruntaasi iyaduna ee IGAD ay iskaashi wanaagsan ay isla leeyihiin wakaalada qaran ee dalka. Shirkaasi ayaa waxaa u joogay kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta, kusimaha agaasimaha guud ee wakaalada qaran ee saadaasha cimilada ee dalka Cabdulqaadir Yuusuf Nuur iyo agaasimaha ururka ECPAC lagu magacaabo.
Hotelka Kempinski waxaa shalay ka qabsoomay maalin wacyigelineed oo ku saabsan fursadaha maalgashi ee dalkeena ka jirta, kaasi oo daneynayaan maalqabeenada dalka Hindiya. Waatan warbixintaas. Kulan lagaga hadlayay fursadaha shaqo ee ka jirta suuqa Hindiya ayaa shalay ka qabsoomay hotelka Kempinski. Kulankaasi waxaa kasoo qayb qaatay danjiraha Hindiya ee Jabuuti iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, konsulka Hindiya ee Jabuuti. Kulankaasi ayaa ahayd fursad maalqabeenada dalka lagu soo bandhigayo horumarka kala gedisan ee Jamhuuriyadda Hindiya ay ka gaadhay waaxyaha sida biyoteknolojiga, warshadeynta dawooyinka iyo wax soo saarka. Kulankaasi ayaa ahayd mid si fiican wax lagu ogaanayo sharciga iyo nidaamka ganacsiga dalka Hindiya. Gees kalena waxay ahayd fursad ay kaga wada hadlayeen iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya labada, maalgashiga iyo maalgelintaba mashaariicda ganacsiga yaryar ee dalka. Maruu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti ayaa xusay ahamiyadda ay leedahay horumarinta iskaashiga dhaqaale u dhexeeya laba dal iyo xoojinta xiriirka ganacsiga u dhexeeya maalqabeenada labada dhinac, sidii loo gaari lahaa buu yidhi ujeedooyinka labada dhinac ee ah horumarinta dhaqaalaha labada wadan. Gudoomiyaha rugta ganacsi ayaa soo dhaweeyey fursadani oo ku sheegay in ay noqoni doonto oo mid si wadajir ay uga faa'iidsani doonaanba labada dal.
Jaamacadda Jabuuti waxaa saaka ka furmay shir ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jabaan. Waatan faalintaasi ka badan.
Shir lagaga hadlayay iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan ayaa maanta ka qabsoomay jaamacadda Jabuuti, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey safiirka Jabaan Mr Taswara iyo emiiraalka ciidamada Jabaan ee ku sugan dalka ee ka howlgala xagga la dagaalanka burcadbadeedka. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd sidii looga warsiin lahaa ardayda jaamaciyiinta iskaashiga ee wada shaqeynta buuxda u dhexeysa labada dal.
Dowladda Jabaan ayaa iyadu taageero kala duwan u fidisa qaaradani Africa, iyadoo aan ogsoonahay in shirka caalamiga ah ee Tokyo ee Africa ee TICAD u dhexeeyo labada qaaradood ee ku saabsan horumarinta qaaradda Africa. Arday badan oo ka socota jaamacadda ayaa kulankaasi kasoo qayb qaatay, kaasi oo lagu iftiimiyey dowrka Jabaan ay ku leedahay horudhiga iyo horumarinta dalka iyo qaaradani Africa. Kulankaasi jaamacadda Jabuuti waxa uu joogay Doctor Meg Terry iyo doctoro kale oo ka socda jaamacaddaasi oo ka qayb qaatay kulankaasi. Maray halkaasi ay ka wada hadleen safiirka Jabaan iyo amiiraalka ciidamada Jabaan ayaa ka waramay ahamiyadda uu leeyahay kulankani, kaasi oo markii ugu horeysay kulan noocaasi ah la qabto, waxaana ay sheegeen in ku rajo weyihiin kulan noocaasi ah la qabto oo kaasi oo jiilka mustaqbalka laga warsiinayo iskaashiga wada shaqeyn ee udhexeysa Jabuuti iyo Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa iyadu howlo kala duwan ka fulisa Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo dhinacyo badan ay ka howlgasho xagga sugidda xeebaha iyo horumarinta nolol maalmeedka bulshada.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha koowaad ee tababarada ee u dhexeeya dugsiyada farsamada gacanta ayaa la dhaqaajiyey xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, mudane Maxamed Cabdallah Maxyuub, oo uu horkacayo wafti ballaadhan oo ka kooban agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha, Cabdulqaadir Xumed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaraddaasi ayaa magaala madaxda ka dhaqaajiyay howlahaasi. Cadadka koowaad waftiga ayaa gaadhay dugsiyada Liiga Gabood iyo xarunta tababarada xirfadaha ee CFba, waxayna halkaasi kusoo indheydheeyeen dhaqaajinta tijaabo ee howlaha tababarkaasi farsamada gacanta ee dugsiyada udhexeeya, waxayna ku tartami doonaan dhinacyada shaqo ee farsamada gacanta ee niijarnimada, qoridda dhagaxa, injineernimada, mekaaniga iyo ranjiyeynta. Tartankaasi ayaa waxa uu yahay ujeedka ka dambeeya sidii kor loo qaadi lahaa xirfadaha dhalinta ku jirta dugsiyada tababarada farsamada gacanta.
Macadka diraasaadka iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaa shalay ka qabsoomatay munaasabad lagu soo afmeerayay aqoon korogsi ku saabsan kor u qaadida awoodda qaran iyo qorshe howleedka siyaasadda lagu talagalay ardayda ku jirta dugsiyada. Waxaana uu kasoo qayb qaatay maareeyaasha dugsiyada ku yaala gobolada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Munaasabadaasi gabagabada waxaa gudoominayay la taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada, Maxamed Salinaas, iyo wakiilka hay-adda ABAM. Muddadii uu socday aqoon korosigaasi waxaa laga wada hadlay habkii loo maareyni lahaa nidaamka qorshe howleedka wasaaradda waxbarashada, taasi oo ay aragti midaysan ay ka wala dhiibteen labada dhinac. Waxaana aqoon korosigaasi oo loo gool lahaa xoojinta awoodda iyo qorsheynta howlgalada siyaasadeed ee siyaasadda qaran iyo cunada dugsiyada waxbarasho. Taliyaha farsamada ee wasiirka waxbarashada ayaa ugu mahad celiyey taageerada ay hay-adda BAM ay la garab joogto ardayda dugsiyada, ardayda dugsileyda ee wax ka barata dugsiyada dalka. Gees kalena wakiilka BAM ayaa tibaaxay in qorshahani uu yahay istaraatiijiyad cusub oo xagga cunada dugsiyada ee waxbarashada, waxaana ugu mahad celiyey wasiirka waxbarashada. Iyadoo qeyb ka tahay xuska 50 guuraha kasoo wareegtay xilligii la asaasay telefishanka qaran, golaha raadiyaha ee telefishanka ayaa martiqaad u fidiyey ardayda wax ka barata dugsiyada sida Shaqlafiko iyo dugsiga Kesel iyo qaar kale ka socda dugsiga Cali Sabiix, waxaana ay wax badan ay ku ogaadeen howlaha kala gedisan ee laga fuliyo golaha raadiyaha iyo telefishanka. Ku dhowaad 70eeyo arday ah oo ay weheliyaan barayaashoodu ayaa ka kala socda dugsiyada kala gedisan ee dalka sida caasimada ee gobolada ayaa booqasho kusoo maray qeybaha kala gedisan ee golaha raadiyaha iyo telefishanka kooban yahay, haday noqoto stuudiyada kala duwan xagga raadiyaha iyo telefishanka. Waxaana ardaydaasi markii ugu horeysay ay ku imanayaan golaha ay ahayd fursad ay ku yimaadeen golaha raadiyaha markii ugu horeysay, kaasi oo soo indhoindheyn ay ku sameeyeen qeybaha kala gedisan. Waxaana halkaasi wariyey Mustafe iyo Naasir ay uga macno oo bixiyeen shaqada kala gedisan ee halkaasi laga qabto, iyo farsamo yaqaaninta ayaa sidoo kale halkaasi war ka siiyey wararka sida tooska uga baxa, waxayna ay xilligaasi ay joogeen xilligu war toosa uu baxayay halkaasi oo laga macno siiyey sidii uu warkaasi u baxo. Waxayna sidoo kale ay booqdeen xalka studiogana ku sugannahay ee lagu waramo. Mid ka mid ah ardaydaasi ayaa inaga waramay dareenkiisa.
Maanta horta markaan visitka markaan bilownay, waxaan arkay magaciisii new TNT gaan arkay siduu socdo, waa noo waramay. Iminkana waxaan joognaa studiokii warka, wayna tusay meesha ay ku taalo, siday u socoto. Waan ku faraxsan yahay marka.
Maanta walaa waxaan aragnay RTD-da, maasha Allah. Carruurtii way barteen, annaguna waan baranay. Waxaan tele waan ku aragnay, waan maanta live ugu noolaanay, waan galnay stuudiyooyada badan baan daawanay, maasha Allah. Dee RTD waan féliciteynaya, félicitation baan leeyahay RTD-da, directeurkeyga hadday noqoto, shaqaalahayga hadday noqoto, wasiirkooga hadday noqoto, félicitation baan ka leenahay, merci baan ka leenahay inta ciyaalkana fursad siiseen ay daawadaan.
Kadib markii ay ciidamada booliiska qaran ee dalka ee degmada Belbela ay baadhitaano furan si loo ogaado xatooyo qalab. Ciidamada ayaa sheegay in baadhitaanadaasi kadib ay gacanta ku dhigeen dhammaan qalabyadii la xaday iyo ciddii ka dambeysay falkaasi, waxaana ka mid ahaa qalabyadaasi toddoba ordinateur oo portable, hal écran plasmaga nooca loo yaqaan, hal ordinateur écran, saddex telefoon portable, saddex disque dur, hal qalabka kaawiga cadceeda, laba baaskilo iyo waxyaabo kale oo dahab ku salaysan. Waxaana lagu qiyaasay qiimaha lacagtaasi, qiimaha qalabkaasi ku dhawaad 2 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in ciddii ay ka dambeysay falkaasi la horgeyni doono garsoorka si markaasi looga maro sharciga, waxaana ay ugu baaqayaan dadka alaabtaasi laga xaday in ay la xidhiidhaan komisariyaga degmada Belbela iyagoo oo sita waxyaabaha caddeynaya in qalabkaasi ay iyagu leeyihiin.
Intaasoo meelood ayaan alaabtaa ka soo ururin. Kolkaa waxa weeyaan booliisku waa waxa weeyaan waa dad u dhow bulshada, bulshaduna u adeegayaa. Had iyo jeer wuxuu taagan yahay bulshada inuu adeego, nabadgelyadeeda inuu ka shaqeeyo. Kolka anigoo ku hadlayo magaca madaxa u sarreeya booliiska, Colonel Cabdilaahi Cabdi, iyo magacaygaba, waxaan leenahay booliisku had iyo jeer wuxuu u taagan yahay bulshada u taagan yahay. Kolka waxaan aanu u sheegaynaa dadweynaha alaabta ciddaas ciddii sheeganayso ee wax laga xaday ee og inay komisariyaga yimaadiin, caddayma ay keenaan shaygaa inuu leeyahay. Waa inuu soo caddeeyo uu komisariyaga yimaado. Markuu yimaadana caddaynta keenana wixiisi waa loo celi.
Ademilola Ojediran oo ah duuliyihii ugu horreeyay Afrikaanka ah ee adduuminaha kusoo mara duulimaad, ninkaasi oo da-diisu ay tahay 88 jir, ayaa 19-kii bishii Maars aan kasoo gudubnay ku xidhay safarkiisii dheeraa ee uu qaaradda adduunka kusoo marayay, kaasi oo uu ka degay garoonka Washington. Waraysi uu siiyey wargeeska Jeune Afrique ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uga cajaa'ibka badnaa ee uu la kulmay intii uu safarkaasi ku jiray, waxaana uu sheegay in Africa ay u baahan tahay tusaalo lamid ah. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qaraabadiisu iyo dhowr asxaabtii ah ay ka caawiyeen xagga maalgelinta safarkiisa. Waxaa xusin mudan in shirkadda Air Jabuuti ay sidoo kale iyadoo qeyb kaga jirto xagga maalgelinta safarkiisa. Ninkaasi ayaa isagu Jamhuuriyadda Jabuuti dhowr bilood ka hor kusoo maray safarkaasi intuu ku guda jiray safarkiisa oo kusoo marayo qaaradani. Dhalintaas waxaa ku idil war wixii dalka uu naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaanala.